Ay, dhib malaan haddii aad naba tagtay soo adiga gurigaa tagay dheh. May, dhib malaan, gaariga subaxda ii keeni karta, waa caadi. Hay hay.
Haye. Taawli wax ku sii ma qabaysan mise?
May, taawul waa lagaga horeeya.
Ah.
Arrin yaraa rabaa inaan kaala hadlo oo familka arrin quseysa. Ma fahanti?
Haye.
I dhegeyso.
Dhib maa jiro?
May, wax dhib ma jiro, khayr le waaye.
Haye.
Sheekan ku hayaa. Sidaad ogtahay maanta adiga xaaskayga ani saaxiibteen waa tahay. Waxaana jeclahay wax walba oo jiro oo nolosha guriga kusoo kordho inaan yani maadaama aad tahay mas-uulka labaad guriga inaan kula wadaago.
Horta ana hadalka ku wata ka dhex gal.
Okay.
Cashada see ahayd?
Waa waree.
Waxaa ka baqaya inaa kugu ceebiyo wiilka saaxiibka.
Waa amini waaye inaa cashadaas adig karisa caawo.
Maasha Allah, aad ugu faraxsana maadaama aad ka heshay iyo wad warka.
100%. Xataa wiilka isaga markii ku inuu inaga nagu daaha ma ugu talagelin. Arrimo business iyo arrimo hadda kaala hadli rabo u imaaday. Saa ay tahay hadda gaarigaygaan siiyaan dhahay ku bax maadaama saacaddan taxi uusan helaynin.
Ah, sax.
Waa tii hadda aan dhahay gaariga dhib male, beriya ii keeni kartaa. Yarkan horta aan kaaga sheekay xabiibi. Wiilkan yaraanteena saaxiib ahayn. Jaamacadan kasoo wada baxnay. Aabihiisi aabahayna saaxiib ahayn.
Maasha Allah.
Marka waa wiil fiican. Xitaa ma aqaan ani aabbaa inuu kaaga sheekeeyey, aabihiisi aabahey iyo aabbahaaga saddexdoo saaxiib ahayn.
Aabbuu ii sheegay.
Ha, marka wiilkan waa wiil fiican, waxbarashada xilligii jaamacaddan dhiganin natiijo fiican uu la imaaday. Xafiiskaygan wuxuu ka shaqeeyaa muddo 8 sano. Waa hanti dhowraha familka dhan oo haddana nin aamin ah. Sidaad ogtahay Nasar waa qof weyn maanta.
Nasradeena?
Ha. Marka arrinta farxad leh aan ku waxay tahay ninka saaxiibkii caawa wuxuu igu dhahay, nin Xasanow, walaashaa Nasraan ka helay. Ma fahanti?
Hambalyo.
Okay.
Wow.
Marka wuxuu dhahay waxaan rabaa inaa gabadha isii sidaa guursado, sida kula tahay?
Hadalkii ugu farxadda badnaa hataa taabatay.
Okay.
Maasha Allah.
Waa wax fiican soo maa?
Wax fiican waa.
Waxaa isdhaha marka ani Xamdi kala tasho maadaama ay xaaskaaga tahay wax walbana u sheeg.
U baahno. Gabar guri bay u joogtaa.
Wiilku wuuna qalmaa, wiil fiican.
Aad buu u Maasha Allah.
Akhyaar ah. Mo akhyaar waaye, waa nin wanaagsan, waxbarashada ku fiicnaa, haddana ammaanadiisa 8 sano qofka mugta hal sana lagu baran karaa ya.
Haa, qof May diidaa?
Ma u malaynayo, inkastoo aniga walaashii aanan jeclin inaan qasbo.
May, qasab ma asaga ka dhamayso dheh.
Waxaan sameynayaa hadda waan isbara mugta, lambarkeedan siinaa, isaga hala hadlo, waa nin raga, asaa laga rabaa ha kasbado.
Dhamaysto.
Ayadana waxaan u sheegaya inuu wiilka iga soo doontay uu rabo, iyadna laga rabo inay wiilka yani waqti siiso.
Waa sax.
Horta arrinkaasaan kula wadaagaya soo kuleeyahay.
Aad ba olo dhaca, waa ka helay. Maasha Allah, gabadha guur bay u joogtaa.
Amay saas waa, maasha Allah.
Because magaaladan magaalo fiican maaha, Nairobi saan arkaan.
Ah, maya. Maya. Maya.
Gabdhaha aad ay ugu dulman yihiin.
Maya, waa muhiim inay guursato.
Inay reer yeelato.
Sababtu waxay tahay hadda waxyaabo badan waxaa jiro oo aan kala hadlo ee haddana samayso. Anina ma jecel gabadh inaan ciilo.
Sax waa.
Habeenkii sometimes gaariyay qaadataa, asxaabaa la socoto. Hadda yarka yaroo jooga Jimmy iyo gabadhan iyo ayada xataa waqtigay wareegi jireen kuwaan jaamacadda anaan ka bixiyo, ma fahantay? Habarar abti aan la hadla, waxaan ku dhahay ilmaha jaamacad ha la geeyo intay dhalinyari wax bartaan. Jaamacaddaas hadda waxaan uga bixiyo waxa waaye ayaga iyo Nasro habeen iyo maalin magaaladay wareegi jireen.
Laakiin Deeqa ku habbooneed in loo horguuriyo.
Waa hadda wiilkeedu soo rabaashihiisa.
Ah, sax.
Mogtahay?
Qofka bini'aadamka choice uu
Adigu qofka maya, qofku kaa soo doonto.
Laakiin Deeqa laftirkeeda inay guursataa u fiican.
Of course, laakiin waa fiirinaynaa dee, mogtahay, ani qof ma dhihi karo guurso, mogtahay.
Waa saxantaa.
Haddana gabar jaamacada u socoto.
May macda total waa saxan tahay.
Si fiican.
Sababtoo qofka dooqiisu ku guursadaa. Wiilka hadduu Nasro ka helay, ani aad ba oola dhacay.
Aad u weyn.
Nasro inay reer samaysad aad ugu faraxsanaa because intay yartahay inay wax la dhashaa fiican.
Okay, hal second aan isi, okay? Adaa ii dhiman marka dadka waa ka hadleen.
Okay.
One second aan isi oo ku imaanaa bartaada ii fadhi. Dhegeys. This is for you. Adiga iskale.
Wow, wallahi.
Waa barafuun khaaliya.
Maasha Allah.
Ma fahanti? Lacag fara badan ka soo bixiyey. Sababta aan kugu soo gadan wax kale ma maadaama aad diyaarisay casho cajiiba. Ma ogtahay
Hataa soo gatay?
Yes. Because anigu waxaan aaminsanahay xaaskaaga wax walba wanaagsan ee samayso waxay abaalmarin ay leedahay.
You are so amazing.
Thank you so much. Maadaama aad wiilka martida ila soo dhaweysay, cashadaa macaanka badan aad diyaarisay, sida sharafta laheyd aad miiskaa u maamushay, tani waa giftigaaga.
Aadaan kaaga mahad celina, xabiibi.
Waa isku leenahay.
Because waxaa tahay qof aad wax u fahmayo, wax garanayo, Og qiimahayga, ka shaqeynaya farxadeeda.
Bas.
Aad ugu mahadsantahay.
Aad adigaa u mudan. Mid dhegeyso, waa soo diyaarinaya, ani waa daalanaa.
Okay.
Waa ka dhacaynaa.
Sorry, haye.
Waa seexanaynaa, okay?
Diyaar, haye.
Jiif isku diyaar, barfuunkaagana meel dhigo, adigaa iska leh. Laakiin hal mid, hal mid, hal mid.
Sayid ku carfaya.
Ah, hal mid samee. Waxaa samaysaa barafuunkan inaan kuu keenay gabdhaha aysan ogaan.
Aa, may qolkayga ma soo galaan.
Ah, laga yaaba inay isdhahaan, waa iska taqaanaa dumaashi, inay isdhahaan anoo wax walba siinaya, haddana dumar waa. Waxaa laga yaaba inay isdhahaan xaaskiisa, naagtiisa oo keliya uu yaqaana.
Laakiin badanaa gabdhaha dhaqankaas ma garanayaan, gabdhaha walaalaha.
Oh, mama, I know that.
Wanaagsan yihiin, qolkayga ma soo galaanba.
Eesho waa isfahamteen.
Isfahan, aad isku
Waxaa la yaabasa isku difaacaysiin. Ayagana hadda aad wax kaa sheeg, waxay leeyihin dumaashideenna qof ka wanaagsan male. Adigana waxa waaye.
Isku fahansana, maasha Allah.
Maya, aniga intaa nolosha Waxaan ku faraxsanahay xaaskayga ugu horeysay iyo gabdhaha walaalahay inay maanta isfahmaan.
Irid ma soo istaagaan.
Badanaa mugtaa qoysaska Soomaalida problem ka jiro.
Ah, may may.
Ma arkino family Soomaali dhan problem waa, ma aragto horta?
Annaga waxaas ma naqaan, laakiin maasha
Maya, anaa la yaaban, ani waxaa la yaabanahay Soomaali family oo problem la'aan ah haddaan haystaa, alxamdulilah. Laakiin ani mid iga qor, Soomaali family oo dhan problem ma haysto.
Ah, may annaga
Isma fahmaan. Gabadha la soo guursi waxaa la aniga la yaab waa amini la ahay in walaashay iyo gabdhaha guriga jooga, walaalahay iyo gabadha aan soo guursaday isa isku tihiin, isa maanis markaa cashaynaysa waa arkay. Waxaa xitaa la yaabanaayeen diriska dumaashada xun joogto.
Kaftamayna.
Ha, ayagana waxay la yaabanaayeenba diriska dumaashada xun joogta ka sheekeynaya.
Ah, may, kaftanka waa furan yahay, gabdhaha inay isfahmaan muhiim waay. Ayaga
Maalintii ugu horeysay oo leykaa keenaya waxaa isdhahay gabadha waa qurux badan tahay, waa gabar shidan.
Dabeecadda ma ka
Laakiin waxaa isdhahay moogtahay waxaasna qof ma lala hortegi kareen. Taasaan la yaabanaa ani. Haye, waa soo diyaarinaa, adina soo meermeero, waa ka dhacaynaa.
Ninka naagihii gurigan ah adaa kula hadla.
Kadib?
Aaw gabdhihii gurigan?
Maxaa rabtaa?
Maxaa rabtaa maxay tahay? Igu wac gabdhahana u baahanaye.
Maxaa sameyn?
Midda kaleeto ani guriga waan ka bixi rabaa, ma ii jeed inaan
Oy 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 oy, dhegeyso, ana warkaas ha ii sheegin. Gabdhaha guriga joogaana ku waca, ayaga u sheeg.
Iigu wacay ayaga la rabaa.
Aniga martaa baratee aan kala xishoon.
Ani adi isma leekina.
Aan kala xishoonani, aan kala xishoona.
Caadi. Dhoocinkaan aan dhaweyn cashar aan u dhigi doonaa, anuu ifaceysanaa ka waran. Dhowcilaha waaba gartay as intuu ka socdaa. Midda kale maxaa karkarinaa cunugan inaa cashar u dhiga waayo.
Maxaa dana nagu wacaysaa?
Soo fadhiista halkan.
Waa nala amrayaaba.
Waana la amrayaaba. Macnaha ma lidin wici kara idinka? Guriga kama tirsan idiin.
Haye, maxaa darnaa?
Inaa idin wacno qalad ba?
Maya.
Dan inaa haysa dhegaysanaa u baahanahay.
Haye.
Allihiina u labisateen, xagee u socotiin?
Maxaa kaa gal meesha u socono?
Maxaa kaa gal maxay tahay? Walaalkiina labisana, ani magaalada u socdaaya. Gurigan yaa ku ogtiin?
Gurigaa ku ogtiin maxay tahay? Gurigaa lagu qabaa. Ya? Soo adi laguma qabo guriga. Maxay tahay gurigaan weydiinaysa anaga? Dharkeenase maxaa kaa galay? Since weynaa gaarta intay u labisanta inaan dhaadhahdid. Hey! Maanta heer waxaaba la maroyaabo gurigaaba ku ogtihiinbo. Maanayaa gurigan lagu qabaa? Wah! Haye, maxaa ku darnaa marka?
Gurigaa lagu qabaa maxay tahay? Guriga naagta lagu qabaaba dheedaa loo wadaaya. Guriga ma inaa iiga dambaysiin ma rabtiin miya? Guriga idinkaa joogo waa inaa ka shaqaysaan, gurigan shaqaale ma joogto. Midda kaleeta ha ilaawina ani naag la qabinaa ahay oo ninkayga iiga baahan yahay inaan waqti banaanka la soo qaato. Aan dhoocili ma raacayo sidiinoo kaleeto habeenkii oo dhan wareegaya sida alkulistayaashoo kale. Midda kaleeta gurigan shaqaale inuu joogo waa ogtihiin. Cunugan madaxa daashka leh wax u kariya, gurigaana nadiifiya. Aan ninkayga waqti la soo qaadanayo aan raacayo. Ninkayga mar walba maan raaca, mar walba isma raacno. Halka mar waqtigii siinayo idinkaa ka xumaanaya miya? Taada kale ilaa intee in la ega rabtiin inaa ani ifcaysatiin? Ani marwada guriga ahay. Qofka aan raacayo just ma aan friends, mas-uulka guriga waa. Midda kale adi ma ilooda guriga in lagaa aroosi rabo aa ka bixi rabtid. Adaa kuu soo haray jaamacadaa lagu furi rabaa tomorrow waa laabani. Qofkaa madaxa daashkana horaa usii wadanay.
Meeshan guriga anaa madax ka ah, taas ma iloodeen? Heera ani ifacaysatiin ha gaarina. Just ku farxa inaa qof walba waqtigiisa uu ku jiro. Ani waqtigeygaa ku jira inaa odageyga la xaragoodo, waqti la qaato, waqtigeygaan ku jira. Adna waqtigaagu imaanaa. Nasro, ha iska waalin, waqtigaaga sugo, adaa soo hartay. Qofkaa madaxa aad moodaysa digir in lagaga firdhiyo horaa usii wadan. Meesha ka imaadeen waa garani, waa isla baxaysiin.
Bootaa noo wadaa. Walaahi bilaa talaa dumaashinima kugu xishemeynaa maahane. Mar horaa waxa aan ku tusi lahaa, ma fahamte? Ereyada aad dhehaysid, haddana ereyga aad kusoo celcelinaysid wiilka walaalkay ereygiisa kusoo celcelinaysid, xishoodka oo laga xishoonayo.
Hey, y'all, come look at this.
Mar horaan kula qilaa dariskayga haddaa ogaaleeda soo weydii lahayd inta naagood aan kasoo laqay, inta naagood aan soo dilay. Waa isku cabsa lahayd. Walaa bootaa waa la isku hayaa.
Quruxay, goormee ka dhiganaa saacadda dagaalka?
Meel kasta isku dagaali karnaa maahano. Waa joognaa, meel kasta isku dagaali karnaa, laakiin naagta hadalka ka yeersiinaysa walaalkay ismaqashiinaysaano, walaalkay ismaqashiine. Ereyada ku hadlaysa maqlaysid? Maqlays ma erey ku hadlaysa? Mujeedaa fulinimay la baxday, fulinimay la baxday naagtan. Mujeedaa fulinimada hadalan ugu tuuraa way fakana. Inta hadal dhihi lahaa ayadaa fakatay.
Isku haleyna qabtaano.
Isku haleynayo walaalkay meelaha tagtaagana isku haleynaysaa.
Sheeka ku haya.
Na naagta iga caba, naagta waa soo garaaca, wallahi waa soo garaaci doonaa.
Doqon maataadi abuhu hadda jooga, aniga buubuumaan gelinay.
Adi maalin kasta ma iga celina naagtan, ma iga celina maalin kasta.
Adi wax sheeg.
Naagtan cashar bara, maalin kasta ma iga celina naagtan.
Dhegeyso, sheeka qatara ku haya. Ha soo noqdaale tii ku dhici doonta leh dhiiqada dhex gelile ada ii fiirsanay.
Adaan kugu xishmeynaya hadda hadalka dhihi lahayd barta kula fadhiisin lahaa.
Doqon maatay abuhu baraan ka taaganay buumaan ugu dire. Fiir, sheekaa ku haya. Naagtan dhiiqa dhex geliye. Ani maxaa ku dhahay? Isugu kureen ku sufkira.
Maxaa waaya dhiiqada?
Aday ii sug. Ninkeeda ha raacdo, ha baxdo, na bixi tartiibta, dharkeena iska siibanaa, waxayna samaysanaynaa. Markay imaado ta ku dhacdo.
Wallaahi.
Aragle adig.
Waa iga
Adiga aragle meeqaa ku dhahay mishina u degaa qoftan isug, meeqaa ku dhahay?
Wax badan.
Bilaashina ma maqnaa, ma maraysaa?
Alla walaashay, aqal ku jeclahay.
Intaas Intaas intay booteynaysa waxa u aaminsanaa bilaash ma maraysaa? Dhiiqa julub siino.
Naagtanba masiibada eh.
Anaga musiiba ah, maxay id musiibo tahay? Anaga maxay noo keenay? Adi shabeedhe.
Wado musqushiisa.
Fiiri tartiibteena, aboowe khatar ha noo maleeyo. Guriga iska hejinaynaa, casha iska diyaarinaynaa, cuntada iska cunaynaa.
Waxaa la gelinaya lugma laga jibi, lugma ka
Sug, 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 ay boodin.
ku maamuli lahayn.
War adi ay hor boodin, ii daani qoftaan maho ya adi isug, waxay ku siganay xitaa in la furo.
Wallahi.
Isug adi ma bixi waraa kar.
Alxamdulilah, taasoo baxar la geliyaa.
Aniga bilaar laga daminaya miya?
Taasoo baxar la geliyaa wallahi.
Mabana taqaantaba sharoo dhan bayna anaga naga imaado.
Xushmada hadda intaa xushmeynayo bes ani ma
Dhagaxa ku dhufan lahayd mar horeeto.
Laakiin aboo baa ka cabsan waa noo aboo walaalkay inuu
Aboo markuu joogo aniga shibaa dhehena.
Ha, aboo markuu
Aniga tan mabano meeqa qof aan nahay? Saddex. Saddex ma naga reyn kartaa?
Tan waxaa malaa dhiiga cab waa dad badan.
Ma anaga ka dhiga cab badan meeqaa dili jirtay?
Bismillah, aniga naaga Jiiraanka dhan baabaha.
Maxaa meesilowde? Naagaa suuxi jireen, biyo lagu rushan jiray, dhakhtar la geen jiray. Ciyaaraysa wallah.
Midaa sakiin intaa qaata waxaa ku dhaha inta ku siiyo oo inta ka siiyo oo inta ka siiyo wejigeeda inish.
Aboowalay ku xishmeynayna.
Tan ma
Aboowalay ku xishmeynaa, mana mar hore taa kow ka siinay maaniga noo daahileen.
Ma arag.
Haween xitaa gurigeen ma joogi laheene.
Ani in adeer
Saa u raaxaysan jirnay, u baashaali jirnay. Kaalay soo fadhiista, waa baxaya. Waxba qasid.
Su'aasha
Waa baxaya guri managa guriga lagu qabaa.
Laakiin Walaalkay hantidiisa u socotaa, wax kale uma socoto.
Ma weligaan wax qaban jirnay?
Maqlay adiga jaamacadii u noqone, adiga nina ku aroosa.
Ninka aroosa maxay?
Muxuu yahay taas?
Mayada inay ku darayso mise iyada aroosayso? Inay bixisaa rabtaa, xoolaha la wareegto, yaa keena waxaas?
Ani ma socdaba, jaamacadda intaa ka dhiganaa.
Haa, bixi, online ka dhigo, xitaa online ka dhigo. Haa, aninkee sheegaysan.
Badan walaalkay ma u daynayno.
War gurigaa ka bixina, adaa isku waalim qoftaan tan le maaho adi idaani.
Haddana walaalkay ku taagantaa bani maraan tan laqi doono, maraan laqi doono ma dhowo.
Adi ma ii daysa, ani shaxlay ku degaa. Waa bixina, bixi dharkaas kortale.
Meeshaan aa ujeedo waxaa imaadaa marka aan rabo inaan nasto, waqti ku qaato. Hotel shidan waa meeshan. Dhinacan waxay leedahay swimming pool. Haddaa u baahan tahay xitaa sometimes waa imaan karnaa habeenkii. Swimming pool waxay leedahay biyo kulul leh, rag iyo dumar ku qubaystaan.
Marka ani waxaan kuu diidayaa, moogtahay, gurigile inaad ku jirto, guriga waa ku caajisaysaa.
Sax waa.
Haddaa maanta oo dhan guriga ku jirto waa dhibsanaya. Marka marmarka qaar oo aan shaqada lahayn, waxaan isku dayayaa inaan meelahan oo kale imaado, magaalada kale fahamto. Marka haddii aad isdhahdo boorin aad dareemaysaa xaafadda, hoteeladan iyo hoteelo ka shidanaa jiro oo loo soo qaxwo tago, galbihi lagu baashaalo. Anigana waxaan kula rabaa Haa, anigana waxaan kula rabaa inaad waqti qaadan karto, inaad baashaali karto.
Mana naga foga. Insha Allah.
Laakiin kaligaa iyo maxaa la yirahdaa, dhalinyaro iyo Nasra waa aragta soo maa, dhalinyaro fara badan iyo asxaab israacan.
Hadda Nasra magaaladan ay cabaar joogtaan in ma kala garanayo.
Waxaana ku kala duwan tihiin ba adiga qof mar waa tahay, ciyaal ma raaci kartid, dhalinyaro ma raaci kartid, ma ay waqtigooda iska soo qaataan. Adi markaa u baahan tahay inaad magaalo soo aado, ani ila sheergariyo, waxay ugu tiraahdaa waxaan rabaa inaan magaalada aado.
Insha Allah.
Hadda guriga ka waran xaalkiisa? Wal maalmahan waxba miiga update garin, sida wax u socdaan?
Ma caadi waa, Wax bale ma jirto, waa caadi, waa isfahansannahay dhalinyaradaas.
Kala sheeg.
Anna waaba la qabsadayba.
Soo wax cilada aa ku qabtid ma jiraan?
May, may.
Ninkii bangiga kaarka weli makuu keenin?
Mm-mm.
Isagana anaa la hadlo, uu kaa soo daayey, waa lagu keenayaa kaar bangigaaga. Mana yani mana raba aniga like inaa wax adi aa u baahan tahay maanta aa ka xishooto ama aa iga qarisiiyey total dhicinba.
May, ani waxba kaama qarinaya, laakiin ani waxaan jecelahay in lii garto. Ma jecli maanta waxaas u baahanaysaana ahaysaana ma jecli. So waana filanayaa inaa qof ii akrin doono inaad tahay dabeecad ahaan. So dhaqamada ani aan leeyahay maxaa waaye inaan qofka waxba weydiisanay inuu wax ii garto. Kaarkan maalinka ku weydiisanay adaa yacni ila hor imaado, soo maahan? So marka insha Allah waa rajeynaya inuu ii imaado, waan iska sugayaa. Qof degdeg u furan ma ihi ama degdeg qabto. Dhalinyarada inta badanna waa isla qabsana guriga, maasha Allah. Ayagana way fahansan yihiin, anna waan fahansanahay, soo dhib iskuma qabno.
Hoteelkaana ujeeda marka ugu horeysa ee la dhisayay waxaana loo soo bandhigay ka family ahaan inaan share ku yeelano.
Sax.
Laakiin anaa waxaa ka doorbiday inaan kambaniya diyaaradaha wax ku darsano. Maxaa waaye, waxaa isdhahay hotel iyo waxaasi waxa waaye waana iska business oo qabow, moogtahay. Laakiin kambanigan diyaaradaha waa wax daily shaqeeya, waa ogtahay, no?
Sax.
Dhaqaalaha maalin walba laga samayn karo oo horumar haddii la dhaho.
Swimming pool weynayna qabaan.
Ha, waa dad badan oo ajaaniba meeshaan aa timaado, waxayna u wada imaadaan kulligood waa inay waqti ku qaataan, ma fahanti?
Waa meel jawi degan.
Jawi degan badanaane waxaa imaada family, familada imaado. Dad way jiraan dalxiisyaal imaado. Yarka hotelka iskale waa ninaan aad isu naqaano, waa asxaabaan isku fiicannahay. Saas darteeda ani xataa halkaana safe iyo aan imaadaan marka qaar. Adiga marka hore waa ogtahay single aan iska ahay.
Haa, waa sax.
Waxa waaye marba meelaa la iska tagaa galbiyo oo kale iyo habeenkii, sida hadda camal maaha. Hadda waa ogtahay waxaa waajib ugu haddaan banaan baxa inaan hore adiga kuusii kaxeeyo si aa waqti usoo qaadatid.
Sax waa.
Adigana laftirkaaga waxay kuu tahay hawo bedel.
Ani Magaalada haddana maba kala garanayo, mogtahay, waa magaalo igu cusub.
Si fiican. So hadda meeshan waxaa is leedahay waa qurux badan tahay.
May, meeshaan way jawi degan tahay, maasha Allah, aadayna u quruxsan tahay.
Shaaha cab. Wuu kaa qabo.
Shaaxeena gurigaa ka macaanba, waxaan biyo waa shaaxooda.
Annaga waxaan iskala qabsanay, adiga kan gurigaa la haysataa, soo ma?
Haa, waxaan waa biyo biyo zaa'id ah.
Okay. Ani horta coffee badanaa cabaa, shaaha ma cabo. Coffeegana wax dhiba saas kuma qabo.
May, koofiga guriga aan ku samaysanayna kan waa kala duwan yahay, kana biyo biyo zaa'id ah.
Si fiican. Hadda waxa adi samaysato iyo wuxuu qof kuu sameeyo mar walba way kala duwan yihiin, soo ma? Adigu maxaa ku farxad geliya? Tusaale ahaan, like meelahan camal inaad timaado ma dalxiis u safar inaad aado?
Walaa ani wax kastoo wanaagsan waan ku farxaa, laakiin waxyaabaha zaa'idka aan i farxad geliya waxaa ka mid ah inaan swimming oo kala galo, magaalada meelaha jawiga degan tago, sida cinema inaan daawado, waxyaabahaas.
Muhiim waa inaan ogaado waxaad ku farxadayso adiga. Okay. Yarka xafiiska ii jooga message soo diray, wuxuu rabaa documenti guriga yaal inaan u diro.
Hayo, bixin hadda dhib Haa.
So ma socon karnaa?
Adi dhamaysaa dhamaysa.
Enough waa soo ma? May, bes waa aniga. Enough waa soo ma?
Haa.
Ayna keen si dhaqaajin.
Rasiidka hore ayaa lagu bixinaa.
Ha, iska daa, ayagaa soo dalacana.
Okay.
Meeshaan waxaan ku keenaa maalin oo anina aanan shaqo iyo howl lahayn oo waqti dheer oo qurux badanna aad ku qaadan kartid, ma fahamtid?
Insha Allah.
Si aad waqti ugu qaadato